Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Tareen baan saaranahay, kor uma hadli karo. Waxaan rabaa inaan baaq degdeg aan u diro dowladda Soomaaliyeed, aan ugu baaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Xuseen Roble, xukuumaddiisii iyo baarlamaanka sharafta leh. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan Kenya ama dagaal in looga saaro ama heer caalami ah in lala maro. Labadaas qodob keli ayaa maanta noo bannaan Soomaaliya. Waxaa dhacay wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax la ogolaan karana ma ahan. Maxaa yeelay waxaan idin tusi doonaa runtii yani waxyaaba aad la argagaxdaan wixii xalay dhacay. Sorry, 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 malaa'iqabihii baa qaylinaya. Walaalayaal, meeshaan waad aragtaan baan umalaynaya. Barnaamijka share gareey. Carruurtan aad u jeedaan hooyadoodii xalay ayay shahiiday. Islaantii carruurtan dhashay xalay bay shahiiday. Ya yacni meeshan waxbaa loogu sheegay. Diyaaraddii nafsad ahaanteedii qofkii goobjoogga ahaa, ayadoo gantaalihii ay ridayso, sawaariikh bay la dhaceen. Waad aragtaan. Ma yeeli karno intaan ka badan. Dowladda Soomaaliyeed, dulqaad waa naga dhammaaday haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkeennii waa la baabi'iyey, waa la barakiciyey, waa la xasuuqay. Intaan ka badan ma dulqaadan karno. Waa in dalka Kenya sida ugu dhaqsiyaha badan. Bal kan muxuu galabsaday? Muxuu gaabsaday kan? Ya bal ii sheega, kan muxuu galabsaday? Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan yeelaynin. Wallaahi waa dhaar, wallaahi inaanan ka yeelaynin. Ma garat? Bal wixii xalay meeshaan ka dhacay arka. Sidaan looma dulqaadan karo. Damiirta waa Eel Cadde, Xiise Guur, Aydo, Dhamaso, Garsaal, Dham. Xalay guryaha dumiyey Eelcadde, shan guri ayaa Eelcadde laga dumiyey. Gabadha meesha ku dhimatay, Faadimo Shariif, waxay ka tagtay toddoba carruur bay ka tagtay. Kor uma hadli karo, tareenaan saaranahay, saad u jeedaan. Waa tareenkaan idin sheegayo waaye, kuna socday shidaal kuma socdo, waa koronto ku socda, waa nuclear waaye, caalami waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ka xumahay wallahi, waa xanuun waaye, geeri xanuun badan waaye, waa geeri aad iyo aad u xanuun badan waaye. Burbur hantiyadeed, hantidii ummaddii Soomaaliyeed halkaas ayay ku burburtay. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Hadduu Ilaahay ku ronya, waad aragtaa, waxbay target garaysanaysaa, waad ujeedda, shacabkii waaye. Waxaasaan loo leynayo, loo baabi'inayo, waa hantidii shacabkii Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu fadhinaa ama Kenya dalka xoog ha ugu saarto, ama wadahadal ha ugu saarto, ama heer caalami ha ugu saarto. Dowladda waxaan ugu fadhinaa, haddaan nahay gurmud qaran, sida ugu dhaqsiyaha badan in Jubbooyinka loogu saaro Kenya, ama dowladdu inay fasaxdo shacabka Soomaaliyeed, ay tiraahdo qadiyaddiinni, noloshiinni sida ugu dhaqsiyaha badan waad difaacan kartaan. Wallaahi inaanan qurbaha joogaynin oo aanan ku maqnaanaynin, jiid horaan tagayna hadduu Ilaahay. Ma garat? In carruurta la xasuuqo, hooyooyinka la dilo, hantida shacabka la baabi'iyo ka yeeli mayno. Dowladda ayadaa dowlad noo adag. Mudane madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan la hadlayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, midaan indhaha ka fiirsan karno ma aha. Shacabkan Soomaaliyeed iyagoon waxba galabsanin habeenii maalin in dhiigooda la banaysto ka yeeli mayno. Ursäkta mig, är ni problem eller? Jag pratar, är ni problem eller? Dadkii baan fasax weydiisanayay oo agtaydii ku dhowaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto loo diyaar garoobo inaan iska celinno Kenya, sababtoo ah Kenya, hadduu Ilaahay ku roon yahay, arrinteedii waxay noqotay wax aan la asmici karin, ma la yeeli karo taas. Dowladda Soomaaliyeed baan ku eedeynayaa middan, sababtoo aniga gurmud qaran baanahay. Mar haddaan gurmud qaran aanahay, ahna wakiilka Nabadii Nolol qaaradda Yurub iyo North America, waxaa must ah dowladdaydii wixii tabasho ah ama aan dhibsaday ama shacabka dhibkiisa inaan u sheega xaq baan u leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baahannahay Kenya inay war cad ay ka keento. Kenya war cadaan ugu baahannahay, ma garatay? Maxaa dhici lahaa maanta intaan haddii diyaarad intaan qaadano oo Mingi iyo deegaanada Naivasha iyo Limuru haddaan duqayno, Kenya maxay dhihi lahayd? Beesha caalamkase maxay dhihi lahayd? War waxaan beel caalam la yidhahda naclad ha ku dhacdee, kuwaan meesha nala joogo Ilaahay nacladiis wayba ku dhacdee, kuwaan kuwo yacni muxuu ahaa bini aadam ah ma ahan. War shacabkan waa dhammaaday. Shacabkan Gedo wixii ku dhacay waad ogtihiin Soomaaliya. Kenya waa ciilqab waaye. Wixii nimankii nabaddiidka ahaa u geystay ayaa waxay rabtaa inay shacabkeeni ka goosto, inay shacabka Soomaaliyeed ay ka goyso ayay rabtaa. Fadlan, war ciddii sharci ka baqayso ama ciddii wax kale ay cabsi ay hayso ay isleedahay ama maxkamad adduunka in lagu geeyaa qofka iskale, qof kale oo dagaal haddaad ku dhawaaqdo adduunyada ku qabsanaysaa, war fadlan xilka annaka noo magacaabo. Maxkamad ma ahee, xabsi daa'im hana lagu xukumo. Kenya annagaa gacanta la galaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ka yeelaynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa yacni bayaan deg degaan ugu baahannahay. Arrinta Gedo way soo noqnoqotay, maalin walba indhaha laga daawadaa. Arrintana waa arrin yacni qabaa'ilo dabadhilifyo ah soo abaabulay wey. Waan ognahay anaga qabiil baa hogaamiyo ya Kenya may dugayso meesha la yidhahdo magaalooyin kalaa jira, ilan gobolkan magaalooyin fara badan baa jiro oo Gedo aanan ahayn. Hataa nimankii cadowga dalka ku ahaa hal gantaal uma quurayso, kuma ridayso shabaabkii. Xaggee shacab joogaan nay, xaggee xoolo joogaan dhay, haddii yacni meel walba. War waxaan wax la fiirsan kara maaha. Arrintan dowladda Soomaaliyeed waa inay tallaabo deg deg ah ay ka qaataa. Dowladda Soomaaliyeed ka yeeli mayno, ma yeeli karno, ma dulqaadan karno, ma fiirsan karno. War shacabkan hadduu Ilaahay ku roon yahay intaasoo sano ayuu dulqaad ku jiray, indhaha laga fiirsanayay, yacni wax ka hadlo lama hayo yah, ma garateen? Waxaan rabaa shacabku insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, aniga laga bilaabo saacaddan Kenya waa inoo dagaal. Kenya iyo annaka waa inoo dagaal. Haa, maxaa yeelay wixii hadda ka dambeeyo uma dulqaadan karno, mana fiirsan karno shacabkeena dhibaatada habeenii maalin lagu hayo. Ma garat? Waa kadeedinay, waa rafaadnay, yacni waxaan ugu dhacay runtii Waxaan ugu dhacay runtii niyadjab weyn baan ugu dhacay oo dhanka Kenya xaggeedii. Kenya way nagu soo noqnoqotay, ma garat? Arrimaheenii daakhili bay faraha kula jirtaa, doorashadeenii bay gacanta kula jirtaa. War dadkan addoontan dhiigga Soomaaliyeed, dhiiggeen iyo dhiiggeeda, dhiiggeen iyo dhiiggeeda inuu isgaara mooye xal kale malaha meeshaan. Dowladda Soomaaliyeed inay indhaha istarto ma ahan. Nin madax sare ayaan ugu jeedaa hadda oo online ah, wuu i maqlaa, walaalkay qaaliga ah. Waxaan leeyahay dalka ha loo istaago. Waxaan aad u jeedaan wixii xalay dhacay, goob jooge oo goobtaas taagan. Walbal carruurtan maxay galabsadeen? Allah idinku dharshay. Abarka fiiri, sakiirkan bal fiiri, kan muxuu galabsaday? Hooyadiis maanta la aasay, ma garat? Yah, Shabaab ma ahan, cid kale ma ahan, waxba ma galabsanin. Waka carruurtan gurigoodii saasuu noqday, gurigii sidaas ayuu noqday. Waad aragtaan soo ma? Nin xildhibaanaan ujeeda, Xasan Macalin la yidhaahdo, oo Xasan Macalinkii reer Diinsoorka ku magac ah, waa salaamaya Xasan Macalin. Waa in badan waa nin oo runtii aad iyo aad ugu soo horjeeda waay nabadii nolol uu ku soo horjeeda, waa dareensannahay, laakiin waa xildhibaan qaran waay, waa ku respect garaynaynaa xildhibaannimadiisii. Waad aragtaan soo ma? Ya, waxaan ugu dhacay waa waxaan loo dulqaadan karin waay. Digsigii waa kan, digsigii cuntada lagu karsanayo waa kaa soo noqday. Yani waxay noqotay keliya inay bartilmaameedsato shacabkii, ya shacabkii habeenii maalin, ma garat? Ya, diyaaradihii waa kuwan. Waxaan maqlay oo war hoose ayaga dhexdoodii aan ka helay, waxay rabaan caawa inay duqeyn sameeyaan, inay duqeeyaan markaa deegaanadaas asaga ah. Deegaanadaas warbixin aan ka helay Nairobi waxay sheegayaan inay rabaan caawana inay duqeeyaan. Dowladda Soomaaliyeed ama xaal dalka ha ugu saarto nimankan, ama shacabka ha fasaxdo, ha tidhaahdo shacabow dalkiinii difaac. Xal kaloo meeshan yaalla haba yaraatee ma jirto. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka dhintay ee shacabka ku naf waayey deegaanadaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay, naxariistii janno Allah ha siiyo. Carruurtaas yar yaro oo hooyadood dhimatayna waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol raaxale ha ku koriyo. Ilaahay idinkiisii dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa carruurtaas yaryar in loo istaago loona gurmado. Yacni carruurtaas yaryar hala koriyo insha Allahu taala. Carruurtaas yaryar oo hooyada meesha ku dhimatay gurmud in loo sameeyo waa laga maarmaan. Qoyskaas teleefoonadoodii iyo aabbihii carruurtaas dhalay insha Allahu tacaala bal hana lagu soo xiro oo gurmud qaran hana la soo xiriiro oo teleefonkiisa naloo soo raadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samar iyo iimaan hooyadii qoyskaas Allah naga siiyo. Sakiirahaas dhintay, carruurtaas yar yar oo meesha iyada lagu halaagayna, Ilaahay subxaanahu wa taala caafimaad deg dega ha siiyo. Waa geeri aad iyo aad, aad iyo aad ii taabatay waayo, ma garat? Yah, geeri xanuun badan waay, ma garat? Waa geeri xanuun badan waay. Shacabka deegaanadaas waxaan leeyahay, Nairobi yaan habeen yani yaan caafimaad lagu seexanin wixii ka dambeeya. Shacabka insha Allahu tacaala meel walbo, meel walbo wixii hadda ka dambeeyo, wixii hadda ka dambeeyo dowlad meel ha u fadhiisan, ma garat?
Waxaa waaye gobolka Gedo wuxuu u baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Soomaaliyeed. Mid baa meeshan oo xildhibaanka u saarnaa sawirkiisa, Xildhibaan Xasan Macalin sawirkiisii baa u saaran. Waan arkaa hadalladiis, waan u jeedaa. Waa jaahil la xanaaqsan waayo walaalkiisii Xasan Cali Khayre la xanaaqsan yahay. Xasan Cali Khayre inuu dalkan xil ka qabto aaminka looga qabaa, insha Allahu tacaala. Aaminka ayaa looga qabaa, ama qabiilnimo u taageer, ama hadduu Ilaahay kuuran saddex neef oo geela u keen, ama cirka soo leef. Soomaaliya kama gadno. Meesha xisbi baa gadan, Nabadii Nolol baa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaalaa markii aad barato dowlad macnaheed waxay tahay, yah, markaas ayaa loo baahan yahay walaalkaa inaad garab siisid. Walaalkaa markii aniga aan doorto ayuu wax noqon karaa, markii aniga aan doorto, ama markaan ku leeyahay aniga, markaan ku leeyahay, ma garatay? Yah, markii Koonfur Galbeed laga doorto oo Hirshabeelle laga doorto oo Puntland laga doorto oo Banaadir laga doorto oo Jubbaland laga doorto, markaasuu qiimo yeelanaa mooyee. Xasan Cali Khayre, qabiil qabiil baa tahay. Meegaa codaad leedahay? Meegaa xildhibaan? Lix, toddoba xildhibaan baad leedahay. Toddobadaada xildhibaan ugu shub. Toddobada xildhibaan xabad looguma baahno, qaraabanimo ugu shub. Haddii toddobadaas laba ama saddex ka badan soo raacdo, wax allaale waxaan qalo dambiyaan la cunin, insha Allahu tacaala. Dalkan hal xisbi baa ka taliyo, hal xisbi baa la tijaabiyey oo la arkay. Tijaabo cusub ma geli karno. Xisbigii Nabadii Nolol la dhihi jiray, la yaqiinay, oo hadduu Ilaahay kuray uu hoggaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo adigaad ka xishoon weyday oo seedigaa ah, respect buu kaa waayey. Yah, annaka ninkaas ayaan wadanaa. Haddaan aniga eelay ahay, asigaan wataa. Anigoo eelay ah, raxan weyn ah, eelay wiiq ah, yah, waxaa iga gadmay oo aan garab taagannahay oo qaaradda Yurub meel walbo ani aan tago barayo ama aan ka iibinayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Beesha caalamka, hay-adaha, bangiyada adduunyada, cid allaale cidda ay khusayso fikirka waxaan iibinaynaa Nabadii Nolol. Magaalo dhanu hadda aan deganaya, waqooyiga Sweden ku taalla, Sundsvall la yidhaahdo, shacabka ku nool ee gaal iyo muslim waxaan rabaa inaan ugu labiso, u qiibiyo funaanado Nabad iyo Nolol. Bisha 1deedii baa la fasaxay in la shiri karo, in la isu imaan karo, in xaflad la qabsan karo. Intaas waxaan u xayirnaa cunaqabateynta isaarneed waxay ahayd wax kale ma ahayn, coronavirus bay ahayd. Kaambeenka gurmud qarannabadii nolol wuxuu ka ballaaban doonaa waqooyiga waddanka Sweden, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada Nabadii Nolol ee cusub baarlamaanka 11aad waxay ka imaan doonaan qurbaha iyo dalka gudihiisa. Waa dad la dabagalay, la tijaabiyey, la arkay, la hubiyey waay, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Suldaan Wardheerow, magacaaga inaan qaado iima wanaagsaneen, laakiin waan qaadayaaye. Eelaydu waa tuugsataa, sax, laakiin qurbaha waa la wada tuugsadaayo. Taa yacni waxaa laga yaabaa adiga nafsad ahaantaadii laga yaaba inaad aniga iga soo tuugsatay ood igu tiri lacag ii soo dir, way dhici kartaa. Marka aniga marka hore xildhibaanka Xasan Macalin baan kugu malaynaya oo mucaarad ah, cabsan Xasan Cali Khayre. Marka Xasanow walaale, waxaan ku leeyahay adeer macan, haddaan nahay Koonfur Galbeed maanta meesha aniga jiro, qofka aniga la socdo ayaa madaxweyne Soomaaliya noqon, sababtoo ah tiro, deegaan, dad intaba anaa u badan. Waxaa igu daba feeshan oo ila socda beelaha caafimaadka qabo ee walaalaha Hawiye, magarata, walaalaha Hawiye markii laga reebo jifada hoose, familka hoose Xasan Cali Khayre ka dhashay, seedigay waa jifada hoose waaya, laftii laf waay, maaha Murusadoo dhan maaha, Murusadu waa qaran, iyo jifada hoose Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay hoose waaydiya, sodogeygii ama seedigii Xasan Sheekh Maxamuud asna jifada hoose waay macnaha, iyo yaa kalo inta kale Hawiye waxaa waaye waxay og yihiin abaallaawiyaal ma ahayn, abaalkii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo u galay bay og yihiin. Hadday noqon lahayd mishaaraadka shaqaalaha rayidka, yaa u badan? Ayagaa u badan. Hadday noqon lahayd yah, hadday noqon lahayd arrintii taariikhiga ahayd oo ra-iisul wasaareyaal tiro badan iyo madaxweyneyaal tiro badan keeni waayey maqaamkii Muqdisho, maqaamkii Muqdisho yaa keenay? Yaa mahaddeedii leh? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Magarat, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Abaal buu idinka mudan yahay. Waa geesi qaran wa, waa nink intaasoo maalmood aad riftaan habeen iyo maalin qaaqda aad ku haysaan, hal maalin hadal xun idin dhihin waayo. Gobinimo waa wax loo dhasho, ma garat. Marka insha Allahu tacaala dalka Ilaahay idinkiisii annaka xisbi baa nahay, xisbigaasna shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad wuu ka gadmay, waana gadnay, wuu iibsamay nabadii nolol waayo. Waxaa murashax u ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu faa'iidaysto dhammaan tiimka ama xisbigaas raggii tartamayaasha ahaa rabay inay murashax noqdaan, meel kastoo aad joogtaan, insha Allahu tacaalaa hawshii meel wanaagsan bay maraysaa. Inaad isxaadirisaan baa loo baahan yahay bishan Juun bartamaheedii insha Allahu tacaala. Wax dambo dib u dhac ma jiro ilaa xad intaan ogahay, inkastoo madaxda hadda ii muuqato wejigeedii halkan aan ugu jeedo aan wici doono insha Allahu tacaala. Dib u dhac dambe, dib u dhac dambe hadduu Ilaahay ku roon yahay ma dhici doono. Marka kuwa aniga Xamar igu hanjabaya, Xamar qaran baa joogo, anigana.
Ja, då börjar vi närma oss Sundsvall som är tågets slutstation. Vi kommer komma in på spår nummer 2. Avstigning på vänster sida i tågets färdriktning. Vi som har jobbat ombord idag tackar för oss och hälsar er hjärtligt välkomna igen till oss.
Okay, tack, tack.
Innan ni kliver av så titta efter så att ni inte har glömt något av värde ombord. Tänk också på att hålla avstånd till varandra. Ha nu en riktigt fortsatt trevlig kväll. Tack!
Marka mar dhow insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan dego, Ilaahay idinkiisi waan degi doonaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego Xamar ninka aniga igu hanjabayo, Xamar waxaa waaye nabaddiidkiibaa Shabaab la dhihi jiray. Kuwii haddaad soo noqotidna waa iska kaa celin, hadday sharci tahayna Sharciga waa iskaga kaa celinaya hadduu Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan ha loo duceeyo walaalaha reer Gedo. Waan degi doonaa mar dhow. Magaaladeydii ayaan ku dhowahay, waad aragtaan. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan waqtiyadan oo kale, wada green ah, wada green ah gebigeedii. Runtii hadda waxaan marayaa Niirunda meel yidhaahdo. Halkan gabar Soomaaliyeed baan ku aasnay oo dhowr qof Soomaali adiga aan dhaha, laakiin hal gabar baan goobjoog aan u ahaa nawaaxigaan ku aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nairobi aan wada joogi jirnay maamadaas, Allah u naxariisto. Tareen kale hadda naga hor yimid, waa kan isagana. Waa magaaladeydii Sundsvall ayaa mar dhow insha Allahu tacaala geli doonaa. Waxaan leeyahay bal aan waco wiil yaroo adeer aan u ahay. Adeer, haa, ma soo jeedaa? Haye, kan duku samay. Haye adeer, haye, okay, haye, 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 okay. Waxaan soo marayaa waa kan Kibislibiya taa soo dhaafino. Haye, haye. Meesha haddaan marayo waxaa la yidhahdaa Beregsaan baa la yidhahdaa. Waxaa Ilaahay ku roon yahay, Soomaali fara badan baa degan. Magaalo aad u qurux badan waaye. Magaaladan aan deganahay waa magaalada ugu quruxda badan, ugu quruxda badan waa xaqiiqdii, sida Swedishku ay sheegaan. Magaalada ugu foolxun waxaa la yidhahdaa Bollnäs baa la yidhahdaa Sweden. Magaalada ugu quruxda badanna waxay dhahaan waa Sundsvall. Weliba lama gaarin, waa ka quruxdeedii. Allahu akbar. Ya waddadan wax badan baan gaari ku waday, taxi. Allahu naxariistaa, wiil Soomaaliyeedna bartaan ayuu tareen isu dhigay intuu yani xanuunsaday sanadkii 2018kii mise 19kii waa talo, waa 19kii miya talo mise 18kii, waa bishii labaad, bishii labaad ayuu ku dhintay wiilkaas. Gaagaala la dhihi jiray. Wuxuu u dhashay beesha walaalaha Xawaadle. Gaagaal, Allah u naxariisto. Xaafadan uu deganaa, laamiga meelahan uu soo istaagay, tareen buu isu dhigay, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Runtii aad baan ugu xumahay wiilkaas. Nairobi aan joogay markaas ayada, aniga saaxiib baan ahayn, in fiican oo yani stress iyo waxbaa ku dhacay. Cudurrada hadda Yurubtan inta badan laga qaado waaye. Marka Ilaah u naxariistaan leeyahay. Waxaan marayaa hadda warshad oo samayso aluminiumka. Odaygii Khadaafiha wax ku lahaan jiray oo laakiin hadda yani la farsameeyey ayaan marayaa oo laiska qaatay oo Ruush baa qaatay warshaddu, Ruush baa iskale hadda. Marxalado badan bay soo martay. Baddaan aad u jeed waa biyo. Dhinacaas shishe magaalada Soomaaliya way degan tahay, intan way ka degan tahay. Waa qurux VIP waaye. Warshadii waatan oday Khadaafi qeyb ku lahaa baa layidhi. Afkaa laska marsaday hantidii. Warshadda waatan waxay samaysaa aluminiumka iyo alaab cajiibay soo saartaa, tiro badan, waxyaabo badan oo adduunka laga isticmaalo. Marka waa dhowahay insha Allahu tacaala. Idinkana waad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh aad Gurmud Qaran mar walbo aad wehel ugu dhigateen insha Allahu tacaala. Magaaladii quruxda badneed baan idin tusi hadda. Marka magaaladu yani waxaa waaye waa magaalo caalami ah. Halkaas hoteela ku yaalo oo la yidhaahdo Soderberget, buurtaas korkeedu saaran yahay. Waka hoteelkaas hotel caalami ah waaye.
Dhinaca warshado fara badan bay ku leedahay. Dhaqaalaha waddankan Sweden aad baa loo qiimiyey. Dhaqaalaha ugu badan Västernorrland aa la yihahdaa. Magaaladu hadda ka hor ayaa dabka kacay, way gubatay. Markii dambe waa loo gurmaday, European Unionka dhisay. Kaalimihii shidaalka adduunka yaa lama ag degano. Anagana yani guriga hoostiisa booyad shidaalaan dhiganaynaa, markaasaa dhibaato iyo rafaad. Buundadaas mar dhowaa la dhisay. Wiil kale Soomaaliyeed baa biyahan lagu riday, niman Kurdistaan baa ku riday, halkaanaan ku aasnay asna, Allah u naxariisto, 2013kii. Carabay ayaa la dhihi jiray. Markaasaan imid anugu Sweden. Buundadan dheer aad u jeedaan Yurubtaa dhistay, baabuur walba $10 buu ku maraa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Insha Allahu tacaala kulankeena dambe insha Allah waa isu imaan doonaa. Habeenku ha idiin wacnaado. Maalin way tahay oo waxay ii tahay saacaddan hadda 3 saac iyo 50 daqiiqo ayay ii tahay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sundsvall waata magaaladeydii. Xarunta tareenada way meeshan. Tareen, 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 kii tareen ahaa kan wuxuu qaadaa qoryuhu qaadaa.